Mar kale halis, يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام!
Ciyaarta kubadda cagta ee dalkeena waxay sii yeelanaysaa xiiso iyo xamaasad gooniya, tani oo ay buddhig u tahay dhalinyarta xirfadda wanaagsan u leh kubadda oo ku biiraya horyaalka dalka. Arrintan waxay dhalisay in xiriirka kubadda cagta waddankeenu uu ku abaalmariyo xubin kasta oo ciyaartan ku jira hadba dadaalkiisa.
Best player Somalia 2019, Xasaasi.
Kani waa laacibka hantay kan ugu wanaagsan horyaalka Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Xasaasi.
Xasaasi ayaa ku guuleystay Cabaas Amiin ayaa ku guuleystay goolkii ugu quruxda badnaa ee horyaalka Soomaaliya.
Kanina waa kabtanka kooxda Dekedaha, Cabaas Amiin. Wuxuu la hooyday maalintan isagoo faraxsan goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyey horyaalka dalka. Sidaas ayuu ku dabaaldegay. Haddaba haddii la bixiyey laacibkii ugu wanaagsanaa, gooldhaliyihii ugu cajiibsanaa iyo kooxdii ugu khatarsaneed, ma is weydiisay sababta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uusan u bixin abaalmarintii ay mudneyd in la bixiyo? Maxaan ka hadlayaa? Waa macallinkii ugu wanaagsanaa, Yuusuf Cali Nuur Yuucali. 3 sano oo xiriira ayuu ku guuleysanayay horyaalka dalka, isaga oo leelinayay kooxda Dekedaha. Cabdijohn oo kooxda Horseed hoggaanka u haya isna waxa uu qaaday koobkii Generaal Daawud. Sidoo kale Cabdi Bootan isaguna kooxda Jaziira ayuu kaalin wanaagsan geeyey. Saddexduba abaalmarin midkood ma helin. Sababta maxay tahay? 2020 oo aan ku jirno, ma aaminsan tahay in hanaanka qabiilku uu weli Soomaaliya aada ugu xoogan yahay? Waxaa loo bixin waayey abaalmarintan oo ahayd in la bixiyo sabab la xiriirta qabiil raaligelintiisa. 2020 oo aan hadda joogno ayaa xaaladda waddankeena sida ay tahay. Waxa laga hadlaya xitaa ma ahan awood qaybsi iyo nidaam wax la xiriira, ma ahan siyaasad. Waxaan ka sheekeynayna waxay tahay kubadda cagta ee Soomaaliya. Waa kubaddii cagta ee Soomaaliya ayaa sidan ku dhisan. Dadka Soomaaliyeed isma weydiinin. Haddaba haddii kubadda cagta ay sidan naga gaarto, qabiilkii uu meel walba galay, haddii ay arrintu ay sii marayso waxbarashadii, haddii ay marayso muxuu ahaa dib u dhiskii, meel walba qabiilka uu sidan ugu jiro oo nin toocsiga, nin jeclaysiga iyo raaligelinta qabiilaad ay ilaa hadda saameynta nagu leeyihiin, sidee buu horumar u sameynayaa waddanka? Sidee looga kaban karaa dhibaatooyinka ina daashaday ee xilligan waddankeena la degay iyo wixii ka horeeyayba? Haddaba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya fadeexa ayuu dhexda ka taagan yahay. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu bixiyo abaalmarintaas. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaana marna laga aqbalaynin in shaksi mudnaa abaalmarin in la siiyo qabiil awgiis iyadoo la raaligelinayo aanan loo abaalmarin. Iska badaa, xitaa waxaa jira shakhsiyaad qaar oo aan kasoo qaybgalin munaasabadda in loo ganaaxay waay au imaan weyseen, iyagoo dadaalkii ay sameeyeen oo ay mudnaayeen in lagu dhiirigeliyana nin toocsi awgiis sidaas loo sameeyey. Haddaba xiriir kubadda cagtow, ma adigaad raaligelin, ma qabiilaadka Soomaaliyeed baa raaligelinaysaa oo halkaa u joogtaa, mise kubadda oo ka madax bannaan siyaasadda ayaad matalaysaa?